240 buste ayaanu la wareegnay oo hadiyaddaas ahaa. Salaadiintaanu kala wareegnay, waan aad bayna aadna way u mahadsan yihiin salaadiintu.
Haweenka reer Somaliland ee degan magaalada Khobar ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa deeq bustayaalo soo gaadhsiiyey ciidanka qaranka Somaliland. Mid ka mid ah culummada reer Hargeysa ayaa ay haweenku ku soo hagaajiyeen deeqdan, balse waxaa ciidanka qaranka ku wareejiyey islamarkaasina halkaasi ka hadlay Suldaan Ismaaciil Sheekh Cumar iyo Suldaan Cumar Ibraahim, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu joognaa taliskii guud ee ciidanka qaranka. Waxaanu halkan deeq hordhaca oon markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad aan ahayn hablaheennii barakaysnaa ee reer Sacuudi Carabiya ee qeybtoodii Khobar ee horena dhowrka gacmood inoo soo gaadhsiiyey ee jaaliyadda reer Somaliland ee Sacuudi Carabiya, hablihii barakaysnaa ee qeybtoodii Khobar baa inoo keentay koodharkaa bustayaasha kuwii dhaxantaa. Kolkaa waa hablahaasi waa hablo barakaysan, waynuu ducaynaynaa reer Sacuudi Carabiya isku dhammaantood marka la isku wada geeyo way inoo dadaalayaan. Ciidanku waxay og yihiin iyo dalkoogu halkuu ugu jiray og yihiin. Waxaan halkan kelmadaydana kaga faa'iidaysanaya in dhammaan jaaliyadaha kale ay ku daydaan reer Sacuudi Carabiya sidaa ay u halgamayaan. Mar taakulooyin geelay noo keeneen, koodhar bay keeneen, isma taagaan. Inta qarsoone aanaan miidiyaha gelin baa ka badan. Kolkaa hablahaa kudayashay mudan yihiin, in loo duceeyey mudan yihiin. Waanaad arkaysaan gacantii loogu talagalay inaanu gaadhsiinay, iyagoo kolka hore soo wakiishay sheekh ka mida culimada ka mida soo wakiishay, annagana aanu ka guddoonnay, annaguna aanu sii guddoonsinayno ciidankii qaranka oanu taliskii guud joogno. Halkan waxaa jooga taliyahan horeba ugu wareejin jiray, sarreeye guuto Yuusuf Marduuf baa halkan taagan oo igala wareegi doona haddii alla yidhaha, iyo saraakiilka ciidankuba waa kuwa halkan taagan. Waad arkaysaan walaalayaal, halkii loogu talagalay bay gaadhay alaabtiinaasi, waanaad ku mahadsantihin. Haddii alla yidhaa dadaalka halkaa ka sii wada, ha ka caajisina. Waa dalkeennii, waynu waa waxaynu u wada dhalannay, waa waxay muwaadinnimadu tahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waanaanu idiin soo ducaynayna. Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahay idankii miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Wixii lagu taraaba ciidankeenna qaranku meel la isgarab taago waa meesha ugu wanaagsan ee ugu muhiimsan. Muwaadinnimadu taasay ku jirtaa. Ninkii garanayuunbaa garanaya, Ilaahay waafajiyo.
Sidaa uu suldaankii iga horreeye sheegay, halkan waxaanu ku wareejinaynaa deeqdan na hor taalla oo ah agab bustayaala oonu ku wareejinayno ciidanka qaranka Somaliland ee jiidaha kala duwan jooga. Deeqdaasi waxa ay ka timi dalka Sacuudi Arabiga. Waxaa soo diray haweenka sharafta leh ee hablaha sharafta leh ee Somaliland ee jooga Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Qabar. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Tii koowaad maaha, insha Allah tii labaadna maaha, ta ugu dambaysana noqon mayso. Aad bay u mahadsan yihiin hablahaasi sharafta iyo karaamada leh. Alla miisaanka xasanaadka ha ugu daro halkii ay ka soo saareen. Hablaha Somaliland waa sidii lagu yaqaanay oo xilliyahada adag tahay ciidankooda iyo qarankooda ay isu barbaar taagi jireen, halgankana taariikh cajiib ay ka soo galeen. Aadna ugu mahadsantihiin. Waxaan leenahay hablayowga kale ee gobollada kale iyo dalalka kale joogaana siday oo in badanna taakule u soo geystay, waanu idinku dhiirigelinaynaa, waana ku mahadsantihiin, waana laydin ogyahay. Aad baa u mahadsantihiin.
Sarreeye guuto Yuusuf Aadan Nuur oo loo yaqaano Marduuf ayaa u mahad celiyey haweenka reer Somaliland ee degan magaalada Khobar ee dalka Sacuudi Carabiya, isla markaasina bustayaashan ugu soo deeqay ciidanka qaranka Somaliland.
Hadiyaddan ay noo soo direen hablaha Sacuudiga jooga, gaar ahaan magaalada Khobar, kuwa hore oo hadiyadahoo ay keeneenna waanu ka guddoonnay. Suldaanku siduu iigu noogu wareejiyey muxuu ahaa hadiyaddan waanu ula wareegnay, halkii ay lahaydna waanu geynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan leenahay hablahaana Ilaahay khayr ha idin siiyo, khayr Ilaahay ha idin siiyo. Halkaad ka soo saarteen wax wanaagsan Ilaahay ha idinku bedelo, Ilaahay baan baryanaa. Marka dee sidaasay ku dhantao guddoonkii waanu guddoonnay 240 buste Ayaanu la wareegnay oo hadiyaddaas ahaa salaadiintaanu kala wareegnay. Waan aad bayna aadna way u mahadsan yihiin salaadiintu.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.